Qaar ka mid ah haldoorka bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo wax badanna u soo joogay, ayaa ka warbixiyey sooyaalkii taariikheed ee midowgii Soomaaliya iyo Somaliland ee 1960-kii iyo weliba markii xorriyadeedii Somaliland ay dib ugala soo laabatay 1991-kii. Waxaana sidoo kale haldoorkaas ay ka hadleen wadahadalada haatan la hadalhayo ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba cidda masiirka u leh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidata.
Baryaha laga hadlayay ahayd heedhe wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya. Marka hore watan u sheegnay, waxaan dhaqameedka wax dhaqameedka la hadli karaan markay soo baxaan, waa laba dhaqameed waa hadli karaan, dowlad dowlad bay la hadli kartaa. Intaas ku koobantay arrintu. Shacabkuna arrintu waa ka go'daa, shacabkaas u taallaa, iyaga marka hore goostay, haddana iyaga u taallaa, hoggaanna waa ku leeyihin labada dhinac. Iyaga markay soo baxaan wada hadleen madax dhaqameedka, dowlad dowladda hala hadasho.
Waxaan ka mid ahaa 60-kii raggii calanka Ceerigaabo ka saaray oo gabadha Ingiriis markii aanu soo dejinnay ka nasiib ka nasaar ay oyday ayaan habeenkaa 12-kii taagnahay. Sidaa darteed intii ka dambaysay oo dhan laba madaxweyne mooyaane waxaa qalalaasuhu iskaga jiray Soomaaliya, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid, oo aan u malaynayo inay nagu dhacday karaayadii Cabdirashiid maanta ayna haysato. Intaa kaleeto waxaa ku jiray buuq iyo qalalaase. Haddii ay tanu timi oo la yidhi dowladdan, labadan dowladood haddeer jira, markii ay dhaceen aynu dagaalkii ka soo doognay, Somaliland ay tidhi waanu goosanaynaa, goosashadaasu maaskoy ka timi, maaska ayay ka timi, dadweynaha Somaliland bay ka timi. Maantana haddii la wada hadlayo iyo haddii la kala joogayo maaskay u taallaa, maaskay u taallaa, iyaga ayaa iskale arrintaa. Waxaana dee ku daba kawiran dowladda dee haddeer jirta iyaduna ee joogta Somaliland, laakiin araa'da guud hala raaco iyo halkeenna aan joogno iyo dowladdeenna aan dhaqanno, intuba maaskay u taallaa.
Somaliland ama Hargeysa, labada madax dhaqameed ugu da'da weyni waxay ka mid ahaayeen raggii calanka keenay. Waxay ka mid ahaayeen markii calanka aynu qaadanay labada muxuu ahaa labadii suldaan labadaa ugu facaweynaa Somaliland waxay ahaayeen raggii lahaa war 6 bilood aan waxaynu kula gorgortano Soomaaliya aan dib u dhigano, iyadoo uu isagana uu ku soo raacay ninkii la odhan jiray Cali Garaad oo SNL USB ka mid ahaa. Waxaa ku soo baxday Laaya Garaad. Qoladii labada suldaanna waxaa loo qaaday maska daba socday iyo Michael iska eeg, iyadoo NUF macnaha markaa ay maaragtay lagu diidayo dibudhigidda. Marka waxa weeye tii maalintaaba la diidanaa unbay nagu dhacday maantana. Rag gale ma muqadis, awowayaashiin iyo abbayaashiin kuwaasay ahayd.
Ka jirta Somaliland iyo Soomaaliya inaanu wixii nooga eg aanu ka sheegno un baanu saaka meesha u taagano xafladdan uga hadlayna. Waxay tahay, anigu waxaan ahay cuqaasha gobol Sanaag nin ka mida baan ahay, daadayduna waaba iska muugataa. Waxaan kaloo to ahay qoladii goosashada Burco taagnayd baan ka mid ahay, guddidii xataa la saaray oo goosashada soo saartay baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay arrintu si sibiq ah oo ama dustus ayaa inooga lumin xaajada. Dee dowladda Somaliland, dee dowlad baynu nahay, dowladdu hawsheeda iyo qaybteeda iyo taladeeda waa kaga jirtaa, laakiin waxa mudan in lagu ixtiraamo ama lagu qadariyo ama xaqba ubaa lehba dee raggii maalintaa jooga wixii maanta ka nool iyo wixii kaloo lagu darayo, dee shacabka hawshaa maanta ay u taal, dowladduna ay ku weheliso. Waxaanu leenahay arrintaas si degdegaya inooga lumin oo inooka saaka yacni inooka siibanin. Talabixin weeye waxa annagu aanu wadna, waa talabixin iyo sida ay noola eg tahay weeye. Raggii maalintaa joogayna waanu nahay Burco maalintii la goosanayey. In hadba qolo dee qolo meeshay doonto ka hadasho uma eka. Ciddii ay u tii ciddii maalintaa raggii wixii ka nool iyo wixii dee saaka yacniga mudanba iyo dowladdu inay isaga yimaadaan oo arrintaa laga xaajoodo. Hadday tahay haddii wada hadal noqotona, dee raggeeda loo diro, shacib shicibka uu kaga jiro qaybtiisa. Hadday noqoto halka in laga shiro laga xaajoodona, dawaan shicibka saaka yacni qaybtiisa ka jiraa. Gobolladu bari iyo galbeed inta Somaliland ku eg tahay maalintaa Burco lagu dhammaa.
Cali Ada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.